Munaasabad ballaadhan oo lagu abaalmarinayay saddexdii arday ee ugu sarreeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalada sideedaad ayaa lagu abaalmariyey munaasabad loogu qabtay Hotel Rumaan ee degmada Arabsiyo. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen saraakiil ka socday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, maayarka degmada Arabsiyo, maayarkii hore ee degmada Arabsiyo, mas-uuliyiinta waxbarashada ee degmada Arabsiyo, taliya ku-xigeenka saldhigga ee degmada Arabsiyo, waalidiinta dhalay ardayda wax ka barata dugsiga Al Cirfaan. Munaasabadani oo ahayd munaasabad si heer saraa loo agaasimay islamarkaana nooceedu ku cusbaa ayaa waxaa halkaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiintii halkaasi ka hadashay islamarkaana ku dhiirigeliyey.
Waayo, xafladeenna maanta halkan waxay ka daaran tahay ama ujeedadeedu waxay tahay inaynu sii sagootino ardaydii ka baxday iyana sanadkii eightka ka baxday ama fasalka sideedaad ka baxday, si aynu usii sagootino ardaydaasi iyo ardaydii iyana kaalmaha gashay markaasi dugsiga laftiisa. Fasalkaas sideedaad wuxuu ahaa sanadka waa fasalkii ugu horreeyey iskuul ka baxa, waxayna ahaayeen, waxayna ku jireen ardayda ugu sarraysay Somaliland. Ardayda marka imtixaamaadkii dowladda qiimisay, ardaydaas waxay ka mid noqdeen ardayda ugu sarraysa imtixaamaadka weliba Somaliland, gobolka maaha, ayay ku jireen. Taasna waxaan odhan karayana waa sharaf aad aad iyo aad u muhiima, waa sharafay noo soo hooyeen maanta degmada Arabsiyo iyo gobolka Gabileyba ay u soo hooyeen markaasi, maadaama ay ahaayeenna waa ardaydii ugu horreysay ee iyana dugsigan lafteeda ka baxday markaasi. Dugsiga haddaynu taariikhdiisa dib ugu soo noqono, qaabtan maantaynu qabanayna xafladiisa waxaa la bilaabay 2015-kii iyo 2016-kii ayaa la bilaabay. Waa qaybta maanta xafladeedaynu qabanayno. Waxaa lagu bilaabay markii ugu horreysay ahayd heerkuu soo mara haddaynu yar ka sheekayno, wuxuu ahaa waa fasalka koowaad iyo KG iyo fasalka labaad oo waqtigaas uu tiradiisa aada u yaray oo ay afar qof ay ahaayeen markaasi. Macallimiinta ka shaqayn jirtay waqtigaasi waxay ahaayeen saddex macallin ayaanu kaga shaqayn jirnay markaasi, macal maamulaha marka lagu daro markaasi. Wuxuu soo socday iskuulku had iyo jeer, wuxuu soo gaaray maanta ugu dambeysay, sanadba sanad soo kordhayay, maanta aad iyo tiradiisa u fara badan tahay markaasi. Tiradiisa ilaa macallimiinta ka shaqeeya waxa weeyaan ilaa dhowr iyo toban macallin baa ka shaqeeya maanta markaasi. Heerkaa ayuu soo gaaray markaasi. Waxaan weliba aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa macallimiinta dugsiga Alcirfaan oo iskuulka uga shaqayn jiray had iyo jeer, had iyo habeen iyo maalinba u taagnaa, waqtiyada gelinka dambe ardada liidata iyana caawin jiray.
Magaalada Arabsiyo ay Somaliland iyo Geeska Afrikaba ku leeyihiinna waxaa markhaati u ah in ay maanta dhammaystirantay jaamacaddii ka bilaabantay dugsiyada Alcirfaan ee uu bilaabay, Ilaahay raalliha ka ahaadee, Sheekh Daawuud Macalin Axmed Ceelaabe, Ilaahay cimrigiisa ha dheereeye. Waan rajaynayaa inay kasii ballaarato oo aanay ku koobnaanin degmooyinka galbeedka ee Somaliland oo dhan ay wada gaadho. Kolley cidda ay hawshaasi u taallaana, cidna waxbay bilowdaa, cidna meel dhaxay ka kaxaysaa, cidna way dhammaystirtaaye. Waa intayna imika joogta iyo ubaxaa soo kacaya iyo intay naga dambaysa.
Aad iyo aad u mahadsan yihiin ardayda intaa la eg inoo waxa inoo baraysaa ee maxaa dadaalkooga ka shaqaynaysaa. Waalidiinta waxaan ka codsanaynaa inay ardayda, macallimiinta iyo waalidku ay isku xidhnaadaan, ay ardaydooda ka warhayaan, macallimiintiina si u dadaalayso in inaguna ula dadaalno. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin macallimiinta carruurta intaa la eg waxay noo baraysaa ee maxay maanta tabacooga gelinaya. Inaguna waa inaan la ogaano waalidka, saasaan waalidka ku dhiirigelinayaa. Marka koowaad macallimiintu aad bay u mahadsan yihiin, maamulaha, dhammaan macallimiinta oo dhan aad bay iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Aad iyo aad u hambalyeynayaa ardayda yaryar ee ubaxaa een aamusan edebtale si fiican loo tarbiyaday. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa la yidhi cilmiga waxa ugu horreeya asumtu, waa aamuska. Waxaa kaloo ku xiga sumastimaac, dhegaysiga. Suma alxifdu baa ku xiga haddana xifdiga. Suma alcamal, suma anashru. Cilmiga waxa ugu horreeya aamuska. Aamuskii bay bilaabeen ardayda intaan leeg ee aamusan. Alxamdulilah, alxamdulillah, soo tarbiyaday. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: kun caaliman ow mutacalliman ow mustamica, walaa takun raabican.
Waxaad noqotaa caalim, waad noqon weyday, mustamic noqo. Kun caaliman aw mutacalliman, caalim noqo, amba waxaad noqotaa kuwa wax baranaya amba ku dhegaysanaya diinta. Walaa takun raabican, laakiin mid afrada noqon.
Ilaahay baa mahadleh. Si gaara waxaan u xusayaa Alcirfaan oo seeskeega waxbarasho diinigu ku salaysan yahay, diiniga ka soo bilaabay. Maasha Allah, waxaan leeyahay Allah baarik, waan u baarigaynaa Alcirfaan oo ka bilaabanta KG amaba barbaarinta carruurta ilaa hoose dhexe, maasha Allah, oo halkan laga xusay inay galaaskii sideeda lahaayeen ardaydii heer qaran gobolka Somaliland u sarraysay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Arabsiyo waxaa ka soo baxday in dadkii wax la weydiiyey 90% in ka badan ay siiyeen hal jawaab oo isku mid ah. 90% in ka badan da'yartii Arabsiyo la weydiiyey, yaad jeclaan lahayd nolosha inaad isagoo kala noqoto ama yaad higsataa nolosha inaad la mid noqoto, waxay ku jawaabeen Sheekh Daa'uud.
Sababtoo ay tahay, Khamiistii dhowey xafladan ka ballaadhan baynu qabannay oo Alcirfaan, oo waalidiin iyo arday iyo saxaafadba la wada joogay. Maantana waa Isniino, 4 cishaa u dhaxaysa. Xaflad labaad baynu qabannay iyadana oo intii in leega. Waa maxay Alcirfaantan maalin kasta xafladda qabanaysaa? Su-aal la isweydiin kara wey. Halkaasaan doonaya dadka inaan aada ugu kala iftiimiyo. Alcirfaan waa laba qaybood. Qaybi waa qayb diiniya oo diinta Islaamka iyo noocyadeeda un lagu kala bartay iyo cilmi Carabiga, oo leh bilow, dugsi hoose, dhexe, sare iyo qolada imika jaamacadda u gudbaysa loo dhisay. Qaybna waxa weeyaan cilmiga maadiga ah, waa dugsi caadi ah, dugsiyada kale ee wax lagu barto la mid ah, oo cilmiga maadiga ah nooc kastaba lagu barto.
Sheekh Maxamuud iyo qoladii igu horreysayba sheegtay, arday yaryar oo caruura oo da'daasa oo akhlaaqdaa ku fadhida, macnaha ay ka turjumayaan waxa weeyaan, markaan waxbarashada qiimeeyo, waa cilmi diiniya oo tarbiya ah baa la geliyey. Diintu waa akhlaaq, oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray inuu akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro, wax kalaba layma soo dirin buui. Macallimiinta iskuulka iyo iskuulkaba si dhowna waanu la socdaa, waxbarashadana kormeeran ka ah, jaamacaddana wakiil baan ka ah. Inta badan Arabsiyo waan isku badannahay, Arabsiyo Timacaddana way isleeyihin. Waa magaalada Gabiley marka laga yimaado magaalada labaad ee ugu arday badan ardayda jaamacadda Timacadda dhigataa waa Arabsiyo.
Aniga Qur-aanka iyo diinta waxay soo baray Sheekh Ismaaciil Maxamed ood wada taqaanaan, oo dee culimada waaweyn ee dalka ah, maasha Allah. Marka Alcirfaan anugu waan u hambalyaynayaa mar kasta. Dugsigan maadiga ee Alcirfaanna waxaan leeyahay halkaa hore uga sii socda. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa macallimiinta da'yarta ee ka shaqaysiya iskuulkaba iyo maamul Cabdilaahi. Qaybta diinigaana aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inay maanta jaamacadii inoo socoto, qiimaheega iyo qaayaheega leh. Qurbajoog iyo qolqoljoogba baa laynaga rabaa cilmiga diiniga magaaladeena ka socdee soo kordhaya inaynu isbarbar taagno mar kasta. Hambalya baan idin leeyahay, dadaalkana halkaa kasii wada.
Kolley taariikh iyo dardaaran waxaa dhameeyey mas-uuliyiintii iga horreysay. Iyagaan runtii ka daba joogaa taasi taariikhda halkaasaan ku dayni, waana la qabaa. Wuxuun baan jecelahay inaan dardaaran waalidka aan farno, waayo waxa weeye dhallinyaradan ama ubaxan soo baxaya waa ubaxii berri toole waddanka maamuli lahaa. Jiilba jiil waa la isbeddelayaa. Annagu jiil horaanu beddelaynaa, annagana jiil baana beddeli doona. Marka waxaanu leenahay ubaxani waa ubaxa berri toole qaranka maamuli doona. Waxaanan jecelnahay in la ilaaliyo oo laga warhayo. Waxaa jirta waalidka inta ilmihiisa ka warhaysa ee iskuulka u timaada Waa ka maamulihii iskuulku iyo Cabdilaahi, inta u timaaday iyo inta aan u imanin way u kala soocan yihiin. Qofka ilmaha ka warhaya ee waxa weeye wuxuu maanta dhigtay iyo wixii loo soo dhigay iyo wixii uu xafiday iyo wixii aanu xafidin, inta ka warhaysaa aad bay u yar tahay. Macallinkuna wakhti kooban buu ilmaha hayaa, laakiin inta badan ilmuhu wuxuu la joogaa waa waalidkiisa weeye. Waalidkana waxaa laga doonayaa inuu siduu macallinku ula dadaalayo uu uga warhayo.
Marka hore iyo marka labaad iyo marka saddexaadba Ilaahay baynu mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala, ee kelidii baynu mahadnaqaynaa. Ilaahay nimcooyin badan oo aynu ognahay iyo qaar aynaan ogeynba wuu nagu galladay. Amniga iyo caafimaadka iyo nabadgelyada iyo dowladnimada iyo iimaanka iyo islaamnimadaba ay ugu mudan yihiin. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Farxad bay ii tahay, sharaf bay ii tahay. Waxaan dareemayaa inaan waajibkaygii gudanayo maadaama aan la joogo arday oo waqtiga la qaadanayo. Shalay Axad bay ahayd, maantana waa Isniin. Shalay intaan xafiis fadhiistay way yarayd, saacad bay gaadhay. Arday yaryaroo KG baan la joogay waqtigayga intii ugu badnayd. Saakana halkan baan imid. Intii aan soo socday iyo intii aan joogayba waxaan dareemayaa farxad iyo rayrayn iyo riyaaqa ay dareemayaan ardaydaasi.
Muuse Xuseen Xasan, Som News TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.